Mowduuceennan waxaan ugu talagalnay ama kelimadeennan waa ogeysiis weeyaan aan dhammaan bulshada ogeysiinayno meel walba ay joogaan in aanu ugu jirno qabanqaabo iyo diyaargarow kulankii sanawiga ahaa ee la qaba jiray sanad walba ee dhammaan mashaayikhda aanu ku marti qaadi jirnay ee qurbaha lagu qaba jiray, gaar ahaan qaaradda Yurub, gaar ahaan waddankan Sweden, khaasatan caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm. Sanad walba kulankii lagu qaba jiray ee diiniga ahaa ee waqtiga xagaayoodka ama bisha lixaad dhammaadkeeda la qaban jiray, sanadkaana inuu noo dhici doono 2014-ta haddii Ilaahay idmo. Kulankaas wuxuu noo dhici doonaa bishaan hadda dhalanaysa oo waxa weeye berri maahane berri damba noo dhalan doonta haddii Ilaahay idmo, ee bisha la yidhaha Juun ama bisha lixaad marka ay tahay 21 iyo 22, labadaa maalmood buu dhici doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa dhammaan inaan dhahno bulshada dhammaantiin waxaad ku martiqaadan tihiin mu'tamarka sanawiga ah ee liahli sunnati waljamaaca. Kulankaani waa kulanka ama mu'tamarkan ama waxa weeye ijtimaacaani waa midka kale ah ee si qeexan dadka diinta loogu caddeeyo weeyaan, oo mashaaikhdeenna aanu ku marti qaadno oo dhammaan culummada oo dhan lagu marti qaado oo la iskugu yimaado meel walboo la joogo. Dhammaan caalamka dadka jooga waxaan leenahay qof walba ka faa'iidaysta, maxaa yeelay duruus badan baad uga faa'iidaysan doontaan. Waa kulankii sagaalaad ayuu noqonayaa weeyaan. Yacni waxa weeye kulamo way jiraan qolooyin bidcooyina dadka ay ku kharibaan oo ay ku qabtaan oo mu'tamaraad ay ugu magac dareen, laakiin ummadda diinta looga fasahaadiyo. Laakiin culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay diyaariyeen duruus iyo muxaadarooyin iyo casharo diini ah oo dadka lagu wacyigeliyo, salaadooda lagu tacliimiyo, masaa'isha saxda loogu jawaabo, caqiidadooda lagu dhiso, siirada rasuulka looga hadlo, ee taariikhdooda islaamka iyo taariikhdooda Soomaaliyeed loogu qeexo ayay diyaariyeen oo sanadkan aad iyo aad looga faa'iidaysan doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay dhammaantiin meel walbood joogtiin marxaban bikum baan leenahay. Quluub idin jecel ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada kulankaa dhici doona ee ka dhici doona waddankan Sweden haddii Ilaahay idmo biidni Illaahi alkariim. Wax walba idanka Rabbi bay ku dhacaane, idanka Ilaahay noogu qabsoomi doona, aanu ka wada faa'iidaysanno kulligeen. Qof walboo imaan karaa waxaanu u diyaarinay meeshuu jiifan lahaa, meeshuu ku hoyan lahaa. Insha Allahu ayaanu ku dadaalaynaa intii karaankeenna ah in aad ku soo dhowaatiin oo ka faa'iidaysatiin oo carruurta la keeno oo hooyooyinku yimaadiin oo familadu yimaadiin oo aabbayaalku yimaadiin oo talaamiidda iyo ardada waxbarata ay yimaadiin oo aqoon-yahanadu yimaadiin oo kuwa siyaasadda adduunka ku mashquulay iyo waxa weeye buluutika iyo arrimaha nuuca ah waa inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waa arrinta kale ah oo aakhirana anfacaysa oo na raacaysa waxa weeye oo qabriga nala gelaysa waa diinta islaamka. Waxa kaleetoo dhan waxba nagu tari maayaan, laakiin diinta waxaan ku bixinno, kelimadii aan ku bixinno iyo waqtigii aan ku bixinno iyo dhegihii aan ku dhegaysanno iyo saacaddii aan gelinaahi waa saacad miisaanka maalinta qiyaamo Ilaahay na siinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay dhammaantiin axbaabii, baaraka allaahu fiikum meel walbood joogtiin. Kelimadaani waa ogeysiis weeyaan, waa kelimo aan rabno inaan dhammaan ummadda ku baahinno oo waxa weeye aanu dhahno ku soo dhowaada almu'tamaru sanawiyu liahli sunnati waljamaaca ee ka dhacayay qaaradeennan Yurub oon sanad walba ku qaba jirnay oo sanadkanna hadda aan u diyaar garoobayno, gaar ahaan Dadka Iskandinaafiyaanka nugu dhow dhow jooga, sida Finland oo kale, Denmark oo kale, Norway oo kale, waddamada nugu dhow dadka jooga iyo dadka waxa weeye waddamada naga fog jooga iyo kuwa Afrika jooga intaba, qof walba siduu uga soo qaybgeli karo waa inuu uga soo qayb galo. Kulanka insha Allahu wuxuu noo bilaaban doonaa sida caadiga ah waqtiyada ugu dambays 3da galabnimo oo kale ayuu toos u bilaaban doonaa, ama waqtiyadaas oo kale ayuu noo bilaaban doonaa insha Allah ugu dambays weeyaan. Wuxuuna noo dhammaan doonaa ilaa habeenkii 10ka iyo waqtiyadaasuu noo soo gebagabobi doonaa insha Allah, oo lasoo khatimi doonaa qaybtiisa koobaad. Waqtiyadaa wixii ka dambeeya waxay iska noqon karaan, yacni waxa weeye in kulankii lasoo xiro, lasoo gebangebeeyo weeyaan. Waxaan kale oon rabaa inaan ogeysiiyo dhammaan in aad ka faa'iidaysataan qofkii aan imaan karin khadadka laydiin sheegi doono, ood mu'tamarka la soo xiriirtaan oo meelaha loogu talagalay in laga dhegaysto oon gadaal idinkaga soo gudbin doono insha Allahu. Waa inaad uga faa'iidaysatiin oo khadka qofkii imaan waayaana waa inuu khadka uga qayb galo, qofkii imaan karaana waa inuu kasoo qayb galo. Qof walbaa marka mu'tamarka ha u soo diyaar garoobo, ha ugu soo talagalo wixii ugu soo zaad ah oo mu'tamarka waxa weeye oo ku diyaarsan lahaa, ee canjaleed wax ku duuban lahaa, qalabka wax ku duuban lahaa, CD-yadii oo wax ku duuban lahaa, aaladii oo wax ku dhegaysan lahaa, qalbigii nadiifka ahaa. Waa loo diyaariyey qalabkii duubista iyo kulli dhinacyadaas oo dhan, laakiin qof walba waa inuu ku talagalo meeshaa markuu yimaado canjaladaha diiniga ah oo la diyaariyey, kutubaha duuban, kuwa waxa weeye ee maqalka iyo muuqaalka ah, xafladda kulamadii hore oo la qabtay, ama ha noqdeen kuwii ka horreeyey ama kuwan ha noqdeene, waa inuu isku dayo inuu ka faa'iidaysto oo kutubaha meesha lagu diyaarinayo uu ka faa'iidaysto, oo CD-yada duuban, kitaab walba isagoo duuban akhriskiisii, canjaladiisii ama CD-giisii baa lagu diyaarin doonaa. Marka arrimahaas oo dhan aan u diyaar garowno, sanadkan wuu ka bedelan yahay kuwii hore. Marka bulshada waxaan leenahay hanii'an lakum, marxaban bikum baan leenahay, dhammaantiin ku soo dhowaada mu'tamarkii sanawiga ahaa ee liahli sunna waljamaaca, sunnada iyo jamaacada muslimiinta ummadda ku xidhan meel walbood joogtaan, marxaba bikum baan leenahay. Gacmo furan ku soo dhowaada oo ka faa'iidaysta waxa weeye kulankan lagu qabanayo caasimadan Sweden ee Stockholm, gaar ahaan Rinkeby, howlka shirarka loogu talagalay oo sanad walba aanu ku qaba jirnay ee Folkets Huset la yidhaahdo. Dhammaantiin marxaban bikum baan idin leenahay. Kelimadii ogeysiiska intaas baanu kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi